Nimadii 20-ka Sebteembar 2015-ka ayaa nin wacay booliiska una sheegay in gabar saaxiibtiisa ah neefsan la'dahay ee u baahan tahay caawinaad degdeg ah. Booliiska iyo tiimka caafimaad ayaa isla markii soo boodeen ayagoo isku dayaya inay ka soo gaaraan. Laakiin markay meesha imaadeen ayaa waxay la kulmeen nin dhulka fadhiya oo ku kor oynayo naag qaawan oo meesha ku dhimatay. Guriguu ku jirana wada dhiig ah. Run ahaantii waa wax ka yaabay booliiska waxay meesha ku arkeen. Gabadha meesha ku geeriyootay ayaa ahayd Maria Nemeth, 31 jir ah. Ninkani booliiska wacayna magaciisu yahay Fidel Lopez, 25 jir ah. Fidel ayaa ahaa aabbo laba cunug oo u dhashay naag kale oo ay kala tageen. Gabadha meesha ku geeriyootay Maria iyo Fidel ayaa 2 sano lamaana ahaa. Xiriirkooda markuu weynaadana waxay go'aansadeen inay hal guri wada degaan. Fidel wuxuu ahaa makaanik gawaarida hagaajiya. Shaqadiisa ayuu waqti badan ku bixiyaa maalin kasta. Markuu ka soo baxana gurigiisa ayuu iska aadaa asagoo guriga ay ku sugaysa Maria weliba cashadiisa oo diyaarsan. Haweenkan falka foosha xun uu dhici rabo ayaa waxay lahaayeen qorshe kale oo ah Maria ayaa rabtay inay soo booqato hooyadeeda, wayna aadeen. Markay soo laabteenna waxay galeen Chili's, waa maqaaxi ku taala gurigooda agtiisa. Xaggaas bay ka cunteeyeen ayagoo farxad badan ka muuqata. Maria iyo Fidel ayagoo habeenkooda iska sii qaadanayo waxay go'aansadeen inay kusoo gabagabeeyaan habeenkooda dhalo khamri ah ayagoo gurigooda la aadayo. Sheeko iyo qosol badan ka bacdi, dhalada khamriga oo dhammaanin ayaa Fidel wuxuu bilaabay inuu xanaaqo asagoo wax walba jebinayo. Irid dhala ahna feer ku jebiyey. Riboodka booliiska ayaa ku qorneyd. Fidel markii la weydiiyey maxaa sidan u suubisay ayuu wuxuu ku jawaabay, ma xasuusti waxaa sidan u suubiyey ama waxaa iga xanaajiye, waayo waa cabsanaa, ayuu dhahay. Wuxuu kaloo sheegay in Maria ay dejisay oo ayagoo wada jooga sheekaysanayaan in Maria dhahday waxaan aadayaa suuliga, kadib inay kusoo daahday oo cabbaar ay ku maqneyd xagga suuliga buu go'aansaday inuu soo fiiriyo, wuxuuna ku arkay Maria oo dhulka taala ayadoo wada dhiig ah. Laakiin taas ayaa ahayd sheekada koowaad uu u sheegay booliiska, balse wuu isbedeli doonaa. Ninkan ayaa lagu garanayaa inuu been badan yahay, booliiskana taas ayay dareemi doonaan. Fidel ayaa wuxuu sheegay in banaanku uu u aaday in sigaar uu soo dhuuqo. Markuu soo laabtana wuxuu arkay Maria oo naf ku jirin. Markaas ayaa ahayd markuu booliiska wacay. Booliiska ayaa sheekadiisa aamini waaye, waxayna weydiiyeen waa maxay dhiigga ku yaala dhulka. Fidel ayaa jawaab fiican ka bixin waaye, mar dambana ku jawaabay ma garanayi. Booliiska ayaa markaasi go'aansaday in Fidel ay geeyaan xabsiga si khamriga uga baxa, kabacdi su'aalihii ay weydiiyaan haddana. Meydka Maria haddaa usoo laabano, booliiska ayaa baaritaan ku suubiye, waxaana lagu arkay calaamado iyo jug badan, laakiin waxaa kaloo lagu arkay dhiig ka socda xagga xubinka taranka. Booliiska oo u maleynayo in Maria ay isku dayeysay inay iska soo rido ilmo ama uur ay lahayd. Subaxii xigta, booliiska ayaa su'aalihii ku bilaabay Fidel muddo saacado badan ah ilaa uu ka sheego runta, wuxuuna dhahay ayagoo sariirtooda wada saaran khamrigana cawaayaan baa Maria afkeeda kasoo fakaday laba jeer magaca ninkeeda hore. Inkastoo iska caddahay In ayada xataa cabsaneed. Markaas ayuu bilaabay inuu wax jebiya asagoo iska warhayn. Xoogaa kadibna inuu arkay Maria oo dhulka taalo, laakiin naf ku yara jirta. Daawadayaal, ninkan aan bini'aadanka lagu sheegi karin markaan ayuu bilaabi rabaa inuu suubiyo falka bini'aadanka baxa ah. Kadib markuu arkay Maria oo dhulka taala, naftana ku jirta weli, baa wuxuu bilaabay inuu waxyaabo meelaha yaalaan inuu ka geliyo xubinka taranka. Waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa qalin, dhalada khamriga ka cabayeen, iyo weliba inuu ku dhufto feerada dharka lagu feereeyo. Daawadayaal, waxyaabaha kaloo bini'aadanka baxa ah uu suubiyey ayaa waxaa ka mid ahaa in gacantiisa uu geliye ilaa uu gaarsiiyo xusulkiisa, kadib inuu soo jiido wixii gacanta u soo gala. Waxaana ogaataan markuu sidaan suubinayo inay weli naf ku jirto. Ugu dambeyntiina mindhiciraheeda siduu u soo jiidayay inuu soo gogooye. Asagoo falka xayawaannimada ah uu suubiyey ka sheekeynayo ayaa wuxuu yidhi markuu arkay wuxuu suubiyey buu meedkeeda u qaaday suuliga, wuxuuna bilaabay inuu ku shubo wejigeeda biyo si uu iskugu dayo inuu kiciyo. Markii kici weysana in dhiiggeeda uu ka dhaqay gacmihiisa, bannaanka uu iska aaday si uu sigaar u shito. Markuu soo laabtana wax yaroo khamri ah ku jira dhaladii buu ku shubay korkeeda, asagoo raba inuu gubo, balse gurigooda ayaa lahaa deris badan, sidaa darteed in dadka arkaan ayuu ka baqay, wuuna iska dhaafay. Laakiin wuxuu isku dayay inuu ka aruuriyo guriga dhulkiisa xubnaheeda caloosha uu kasoo gooyey. Waqtigaas ayaa ahayd markuu wacay booliska uuna sheegaya in saaxiibtiisa neefsanaynin. Riboodka booliska ayaa sheegaya in guriga ka muuqata calaamado caddeynayo in lagu dagaalay, asagana xagga dhegta hoosteeda calaamad kaga taalay. Taasi ayaa caddeynayso in Maria ay isdifaacaysay intay nooleed. Dariskooda ayaa sheegaya in habeenkaasi qayli badan oo hurdo u diiday inay ka yeerayso gurigooda. Qaar kaloo sheegeenna inay maqleen dhawaaq xoog leh, dhawaaqaasoo zaa'id ahaa ilaa ay u maleeyeen in guriga uu dumi rabo. Fidel iyo Maria dadkii isku arki jiray waxay u malaynayeen laba qof nolosha isla qaadan rabaan, mana u ekeen in falkani xun uu suubin doono Fidel. Maxkamadda markuu saarnaa ayuu dhahay, waan ogahay waxaan suubiye, waxaan kala ogahay waa qasab inaa la igu xukumo wax walbo aan istaahilo, waana ka xumaan doonaa nolosheeda inta ka dhiman. Ugu dambeyntiina wuxuu raaligeliyey Maria familkeeda iyo asxaabteeda. Fidel 2 bil ka bacdi markii lasoo xiray waxaa lagu xukumay kursiga korontada in lagu dilo. Daawadayaal, qisadeena meesha ayay noogu eg tahay. Waa inoo video kale. Fadlan subscribe iyo like ha naga iloobina, idinkoo mahadsan. Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada video kale. Fadlan subscribe noo saar haddaadan noo saarin, videogeena hore usii galno. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiineysaan dilaaga ugu da'da yaraa meeqa sano buu jiraa. Muuqaalkan waxaa ku barani doontaan saddexda dilaa ugu da'da yaraa adduunka. 1. Amardeep Sada. Amardeep Sada baa la ogyahay inuu hal qof dilay, balse laga shaki qabaa inuu laba qof kale uu dilay. Laakiin taas haddii ay run tahay, wuxuu noqonayaa dilaagii ugu da'da yaraa. Sanadkiisa baa ahaa 8 jir kaliya. Siduu wax u dilay baa ah dilalka aan maskaxdaada ka baxaynin. Taariikhda markay ahayd 4 January 2007, hooyo baa ka tagtay cunugeeda kadib markay aragtay inuu jiifo. Cunugaas baa 6 bilood kaliya dunida joogay. Hooyadii cunugaas dhashay baa aaday suuqa. Waxay sheegtay Inay qudaar soo gadanaysay. Armadiib oo deris ahaayeen baa u imaaday cunugii oo jiifa, hooyadiina maqan tahay. Markuu arkay cunugii oo lala joogin, wuu qaaday, wuxuu la aaday banaanka meel garoon ah oo kubadda lagu ciyaaro, balse waqtigaas qof ma joogin garoonka. Cunugii baa meel coos intuu dhigay kadib wuxuu soo qaatay dhagax nafsadiisa si dhib ah uu ku qaadayo. Intuu la dul imaaday cunug yaraa meesha uu dhigay baa madaxu kaga dhuftay. Waxaa la sheegay inuu madax kaga dhuftay in ka badan afar jeer. Cunugii yaraana meesha bay nafta kaga baxday. Armadiib baa isku dayay inuu duugo cunug yaraa. Wuxuu kor ka saaray coos iyo caleen badan. Armadiib baa la sheegay hal sano ka hor inta loo dhiibin booliska saddex qof buu soo dilay, kulligoodana waxay ahaayeen ilmo yaryar. Cunuga ugu da'da weyn uu Armadiib dilo waxay ahayd 8 bilo jir. Cunugaasi baa ahaa gabar walaashiisa ah. Lama garanayo sababta uu ku maagay inuu ku dilo walaashiisa, laakiin waa iska caddahay inuu ku maagay yaraantooda iyo inay iska celin karin. Waalidiintiisa baa ku xanaaqay markay ogaadeen inuu dilay walaashiisa mooye laba ilmo kale. Sidaa darteed booliska bay u sheegeen. Armadiib markii la weydiiyey maxaa u dishay, wuxuu sheegay inuu si fiican dareemayay markuu dilay walaashiisa, kadibna wuxuu raadin jiray ilmo kale uu dilo. Waalidiinta Armadiib baa u malaynaya inuu dilay laba ilmo, balse Armadiib baa qiray inuu jiray mid saddexaad. Cunugaas baa ahaa cunug uu dhalay adeerkiisa. Lama garanayo sababta ehelkiisa wax uga qaban waayeen mar hore. 2015-ka markii la joogay, Armadiib wuxuu la hadlay warbaahinta India. Wuxuu sheegay inuu ku jiray xabsiga carruurta oo 8 sano uu ku xirnaa. Waqtigaasna waxay da'diisu ahayd 16 jir. 2. Eric Smith. Waxaa jiray wiil yar lagu magacaabo Robbie. Wuxuu ahaa wiil 4 jir ah. Wuxuu ku noolaa New York. Taariikhda markay ahayd 2da August 1993, Robbie wuxuu lahaa project ama howl markaasi lagu qabanayay gurigooda agtiisa oo iskuulkiisana ay qabanqaabinayeen. Sidaa darteed meeshii buu soo aaday asagoo keligiisa ah, waayo hooyadiisa baa guriga la joogtay cunug yar. Robbie markuu soo baxayay hooyadiisa buu macsalaameeyey, sidaana buu ku soo baxay. Hooyadiisa oo waxba ka warhaynin baa ku dhahday wiilkeeda Robbie, "Hadhow baan kuu imaana, anigana ku soo wadayo." Waqtiga Robbie uu soo baxayay markii la gaaray, hooyadiisa baa doontay si ay u soo wado, balse meesha markay tagtay waxaa loo sheegay in Robbie uusan imaanin. Hooyadii oo walwalsan baa wacday booliska, isla markaana waxaa la galay raadintii Robbie. Waddadii uu mari lahaa Robbie baa la raacay. Waddadaas baa ah meel doog ah ama geedo badan ku yaalaan. Meeshaasi baa laga baaray asagoo loo maleynayo inuu ku dhumay meeshaasi. Balse nasiib xumo waxaa la helay Robbie meydkiisa oo meesha yaala. Caddeynta ugu fiican loo maleynayo baa ah qofkii Robbie dilay inuu ugu yeeray geedaha dhexdooda, isla markaana meesha ku ciijiyey, kadibna shay culus madaxa ooga dhuftay. Cabitaan ugu jiray boorsada inta la soo bixiyey baa dhaawaca madaxiisa ku yaala lagu shubay. Maalmo markay kasoo wareegatay, wiil 13 jir ah lagu magacaabo Eric Smith baa dhahay, "Waxaan rabaa inaan caawiyo," asagoo sidaa ku dhahayo booliiska. Waxaa la weydiiyey, "Maalinkaas ma aragtay Robbie?" Markaas wuxuu ku jawaabay, "Maya, ma arkin." Eric Smith baa isbedelaysay sheekadiisa mar walba wax la weydiiyo, balse booliiska baa si maskaxaysan hadalkiisa ooga dhuray. Eric Smith baa la arkay asagoo tilmaamaya dharka uu xirnaa Robbie, weliba tilmaamayo cabitaanka ugu jiray boorsada. Eric Smith Baa ahaa wiil dhibaato badan loogu geysan jiray iskuulka, asagoo lagu caaynayo qaabkiisa siduu u ekaa. Hooyada Eric Smith baa markay dhalaysay dhibaato ku martay dhalashadiisa, taasoo ku sababtay inay ku adkaato waxbarashada iskuulka. Eric baa lagu garanayay xanaaq iyo dagaal badan aan dhammaanaynin. Baaritaanka booliiska baa usoo leexanaysa dhanka Eric, balse muddo badan waxba muusan sheegin. 3 maalin markay kasoo wareegatay duugtii Robbie baa Eric wuxuu u sheegay booliiska inuu asaga dilay Robbie. Eric baa la xiray isla markii. Booliiska baa u maleynayo Eric markuu dilay Robbie inuu u geystay falal kale oo fool xun. Ilaa waqtigan la joogana Eric wuu xiran yahay. Eric oo 38 jir ah baa isku dayay inuu furo keeskiisa asagoo dhahayo cafis baan rabaa. Wuxuu kaloo dhahay waqtiga uu suubinaya waxaasi inuu yaraa, balse maxkamadda baa ka diiday Eric codsigiisa. 3. Daniel. 2011-ka markii la joogay, Daniel oo 14 jir ahaa waqtigaas wuxuu ka soo baxay gurigooda oo gubanaya, asagoo gacanta haya walaalkiisa ka yar. Meeshaasna buu ku sugayay intay dabdamiska ka imaanayaan. Booliiska markay weydiiyeen Daniel sidee wax u dhaceen, baa wuxuu sheegay in qof soo galay gurigooda, hooyadiisna dilay, kadibna gurigooda ka gubay. Booliiska oo rabeen inay ogaadaan qofka dilay Daniel hooyadiisa baa su'aalihii kusii waday. Daniel markuu arkay in booliiska su'aalo badan weydiinayaan buu cabsaday oo runta sheegay. Wuxuu sheegay in hooyadiisa oo jiifto inuu u galay qolkeeda buu madaxa uga qaraacay buris wax lagu qaraaco, wuxuuna ku dhuftay 7 jeer. Markuu cambaar madaxa uga qaraacay, wuxuu soo qaatay betrool ama shidaal, wuxuu ku bilbilay qolkii hooyadiisa, asagoo islamarkaana dab ku shiday. Wax caddaynaya ma jirin in Daniel lagu dhibi jiray gurigooda, oo wuxuu ahaa qof iska faraxsan. Daniel wuxuu jeclaa inuu daawado filimaanta cabsida ah ama kuwa horarka loo yaqaano. Booliiska baa baaritaankooda bilaabay. Ayagoo wada baaritaankooda waxay arkeen buriskii uu Daniel ku dilay hooyadiisa oo qolkiisa dhex yaallo. Waxay kaloo qolkiisa ku arkeen qoraal uu Daniel qoray. Qoraalkaas baa ahaa sheeko uu Daniel ka sheekeynayo nin dilay hooyadiisa isla markaana gubay meydkeeda. Sheekada uu Daniel qoray iyo wuxuu ku suubiyey hooyadiisa baa islahaa, oo waxaa u maleysaa inuu filin jilaye. Booliiska baaritaankooda baa waxay kaloo ku ogaadeen Daniel markuu gubayo hooyadiisa inay naf ku jirtay. Daniel baa caan ka noqday waddanka Ingiriiska. Sidaa darteed TV-yada waaweyn ee ku yaala waddankaasi baa bilaabeen inay filin ka suubiyaan Daniel dhacdadiisa. Daawadayaal, fiidiyoga meesha buu noogu egyahay. Fadlan subscribe iyo like-ta naga iloobin. Waad mahadsantihiin.